Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay in xalay wiil iyo aabihiis ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo deegaanka Biyacad ee gobolka Shabeellada gaaray sidee waxyaabaha qarxa iyo dadkii watay. Oo xubeysan oo xalay imaamka masjidka dabaqeynka ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobey oo walaac xoogan ka muujisay tirada Soomaalida ee ka barakacaya abaarta ee ku qulqulaya xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Militariga Myanmar oo 5 qof oo rayid ah ku dilay galbeedka dalkaasi. Iyo golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey oo fadhi gaar ah ka yeelanaya dibadbaxyada ka socda Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa saaka diyaar la ah.
Waad mahadsantahay Cali Saxeefa. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xalay wiil iyo aabihiisa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba waxaanu ka xog wareysanay wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta udhexaysa deegaanka Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Baaldheer oo ay ku sugan yihiin waxay dil ugu geysteen Allah u naxariistay gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Cadaado iyo wiil uu dhalay, kuwaas oo safar uga baxa degmada Cadaado islamarkaasna u socday xaafad ay ku lahaayeen aagaas. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in xilliga dilkan uu dhacayay salaada ay ku jireen, islamarkaasna maleeshiyada Al-Shabaab ay dil ugu geysteen goobaha ay ku tukanayeen. Ciidamada deegaanka ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa inta kadib waxa ay isku dayeen inay baadigoobaan xubnihii Shabaabka ee dilka geystay, waxaana sidoo kale ay tageen oo ay aadeen deegaanka Baaldheer oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ciidamada deegaanka ayaa u suura gashay in deegaankaasi ay tagaan islamarkaasna Al-Shabaab ay ka saaraan. Dadka lagu dilay deegaankaasi ayaa ahaa dad ka soo jeeda deegaanka, islamarkaasna qeybka dadka xoolo dhaqatada ee ku noolaa aagga deegaanka Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Dhinaca kale, koox xubeysan ayaa xalay imaamkii masjidka Dabaqeynka waxa ay ku dileen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Koox xubeysan ayaa xalay degmada Dharkenley ku dilay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdilcasiis oo ahaa khatiibkii iyo imaamka masjidka Dabaqeynka ee degmadaasi. Dilka shiiqa ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu sheikha ka hadlayay dhibka ay leedahay in dhiigga qofka muslimka si qaldan loo daadiyo. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin dilka shiiqa loo geystay. Ciidamada dowladda ayaa deegaanka Biya Cadde ku qabtay gaari siday waxyaabaha qarxa iyo dadkii watay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku qabteen gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo la sheegay in loo soo waday magaalada Jowhar. Gaariga oo TM ahaa ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku soo rareen qarxyo iyo hub culus, waxaana la tilmaamay in ujeedkiisu uu ahaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda ayaa ku qabtay deegaanka Biya Cadde oo dhanka bari kaga beegan magaalada Jowhar. Al-Shabaab ayaa sida qorshuhu yahay waxaa horey looga digay in weerar ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Hirshabelle. Horey waxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyn, Buulo Barde iyo Jalalaqsi ka geysteen weerar ay ku dileen dad fara badan. Ilaa ay haatan laamaha ammaanka iyo maamulka Hirshabelle kama hadal gaariga ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, kuwaas oo Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa iyo hub fudud oo la sheegay in ujeedkoodu uu ahaa inay ku weeraraan xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar.
Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaan ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka saaka laga helayo deegaanka Cadow ee degmada Cadalle ayaa sheegaya in xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaankaasi. Dhinacyada dagaalamay ayaa lasoo warinayaa in weli ay sorfadhiyaan. Dagaalkii shalay ka dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday inta la ogyahay ku dhowaad 10 qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Weli ma jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadka deegaankaasi ku dagaalamaya.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dagaalka ka hadlay ayaa waxa uu ku baaqay in dhinacyada dagaalamaya ay si deg deg ah ay u joojiyaan colaada ka taagan deegaankaasi ee Cadow Uul ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogana waxa ay ka muujisay tirada Soomaalida ee ka barakacaya abaarta ee ku qulqulaya xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Waxaa sii kordhaya digniinaha hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerada Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya ay ka soo saarayaan in halkaasi marba marka ka dambeysa ay soo gaarayaan dad Soomaaliyeed oo hor leh oo ka imaanaya dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ugu badan ee abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana xerada gudaheeda ku wajahaya xaalad nololeed oo aad u liidata. Hay'adda IRC oo ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, warbixin ay soo saartay waxa ay shaaca uga qaaday in 55,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo u badan haween iyo carruur ay iminka ku sugan yihiin gudaha xerada Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana xaalad nololeed ay wajahayaan, iyadoo horey xerada ay ugu jirtay dad tiradooda lagu qiyaasay 230,000, islamarkaana hay'adaha samafalka ay ka shaqaynayeen in dadkaasi ay quudiyaan oo ay helaan adeegyo kale oo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo biyo nadiif ah. Maadaama meelo badan oo dunida ka mid ah xilligan ay dagaallo ka socdaanna, gargaarka ay heli jireen dadka ku nool xerada qaxootiga ee Dhadhaab arrintaasi waa ay saamaysay, sida ay shaaca ka qaaday hay'adda IRC. IRC digniin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay rajeynayso in 6da bilood eena soo aadan tiro aad u badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ay soo gaaraan xerada Dhadhaab, kuwa oo laga yaabo horay inay ugu noolaayeen xeradaasi, balse ay goosteen in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Hase ahaatee, markii dalkooda ay tageen, nolosha ay la qabsan waayeen, xaalada abaareedna ay la kulmeen, ayna ku khasbanaadeen in dib ay ugu soo laabtaan qaxootiga. Hoggaanka sare ee IRC waxaa ka mid ah Jamin Kusiania, waxaana ay tiri xilligan xerada Dhadhaab awood badan uma laha inay qaabisho dadkan soo laabanaya ee wajahaya xaaladda abaareed, nafaqadarrida xoogganna ay ka muuqato, balse waxaan ka shaqaynaynaa inaan si weyn u caawino inta aan awoodno, iyada oo ka dalbatay hay'adaha guud ahaanba Qaramada Midoobay in loo istaago sidii loo garab istaagi lahaa dadkan Soomaaliyeed ee intooda badan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah, abaaro isdaba joog ahna wax allaale wixii ay haysteen ku waayey. Abaaraha ka jira Geeska Afrika, Soomaaliya oo keliya ma aha, xitaa qaybo badan oo Kenya ka mid ah abaaro ayaa ka jira. Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa sidoo kale abaaruhu ay saameeyeen, iyadoona abaarahan ay noqdeen kuwo isdaba joog ah, saameyn xoogganna ku yeeshay dad badan oo ku tiirsanaa xoolaha iyo beeraha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Intaasi waxaa ku dhan warkii gudaha. Haddii aynu fiirino wararka caalamka, waxaa ugu waaweyn ciidamada Myanmar ayaa waxa ay toogteen ilaa iyo shan qof oo rayid ah oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen gobolka Rakhine ee galbeedka waddankaasi. Golaha militariga dalkaasi Myanmar ayaa la tilmaamayaa in ciidankoodii ay gubeen guryo dad rayida ay deganaayeen. Waxaa sidoo kale ay toogteen shan ka mid ah dad rayida oo guryahaasi iyagu deganaa. Dhacdadaasi oo ka dhacday gobolka Rakhine, sida ay dad goobjoogayaal ay u sheegeen wakaalada Faransa Press. Arrintaas waxa ay noqon doontaa xadgudub lagu sameeyey xabad joojintii lakala dhexdhigay ciidanka iyo fallaagada. Ciidamada Myanmar ayaa waxa ay fallaagada hubeysan ay kala kulmeen iska caabin xoogan, kuwaasiyoo ka mid ah ayaa layidhi kuwa laga tiro badan yahay, gaar ahaan waxa ay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen gobolka Rakhine ee galbeedka waddankaasi Myanmar. Waxa ay dalbadeen ayaa la yidhi kooxahaasi fallaagada ah in joogitaanka muslimiinta Rohingya ee gobolkaasi aysan ahayn mid loo baahan yahay. Dad goobjoogayaala oo tuulooyinka degan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen inay arkayeen ciidanka oo si toos ah u bartilmaameysanaya dadka rayidka oo rasaas laga soo tuurayay diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska ay ku dhacayeen. Qof goobjooga oo isagu isaga baxsaday goobta, diidayna magaciisa in warbaahinta loo adeegsado, ayaa u sheegay wakaalada Faransa Press in uu arkay 5 ilaa iyo 6 meyd, kuwaasiyo goor dambe sawiradoodii iyo guryihii la gubayba baraha bulshada loo adeegsaday. Ugu dambeyntiina, golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay fadhi ay ka yeelan doonaan Dibadbaxyada ka socda wadanka Iiraan. Golaha ayaa si gaara waxa ay uga doodi doonaan, ayaa la yiri, xaaladda dhibaato ay ciidamada ammaanka ay ku hayaan dadka dibadbaxyada ka dhigaya, gaar ahaan kuwa isugu soo baxay magaalada Tehraan. Waxaa la filayaa, ayaa layiri, golaha in ay fadhigoodii ay isugu yimaadaan 21-ka bishani November, waxaana fadhigaasi dalbaday wadamada Germany iyo sidoo kale Ireland. Dowladda Jarmalka waxa ay warqad toos ay u qortay golaha oo looga dalbanayay fadhi deg deg ah oo laga qaato xaaladda iska sii dareysa ee xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee quseeya haweenka iyo caruurta. Warkii subaxa waad kala socoteen idaacadda Kulmiye, saaka waanaginta.